Nacam. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic caliim. Saa'ilka weli waxaan ku jirnaa su-aalihii emailka lagu soo diray ayaan ka jawaabeynaa. Su-aashan saa'ilka wuxuu leeyahay: walaashay baa nin guursaday, waxay isqabeen 3 bilood, wayna kala tageen, laakiinse ma is arkin oo laba wadan ayay kala joogaan. Gabadhaas ciddada ee tirsanayso waa noocee? Ma 3 bilood ayay tirsanaysaa, ma saddex dhiigay tirsanaysaa ayay leedahay, ayuu leeyahay. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ali wasaxbi wasalam. Akhi, gabadhaas cidda ma tirsanaysa, wax ciddo ay tirsanaysa ma laha. Maxaa yeelay sidaas su-aashaada ka muuqata aa ku caddaysay, waxaa tiri gabadhaas ninkeeda 3 bilood isqabeyn, waa la isku meheriyey keliya, laakiin laba wadan ay kala joogeen. Maadaama ay laba wadan kala joogeen ee is arkin ama khalwo sharciya ay dhicin, waxaa weye gabadhaas maalinkuu furo maalinka ku xigtay nin guursan kartaa. Wax cidda wax ciddo ay tirsanaysa mala, siduu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, oo ciddo ay xisaabanaysa male. Maxaa yeele min qabl an tamasuhuna ay soo gelaysaa, qabl inaad is arkin, labada qof is arkin. Saas daraaddeed dadka waxaa ku mar kasta ay ku qaldamaan gabar kastoo la furo inay ciddo tirsanaysa umaleeyaan. Maya, gabadha ciddo tirsanayna jaro sidii gabadhan oo kale. Maxaa yeelay ninkii iyadii isma arag, maalinkuu furo subaxdu, hadduu subax furo galabtii nin kale guursan kartaa, meherkana nusay leedahay, meherkeedana nusay ku leedahay. Sidoo kale waxay kaga duwan tahay gabdhahan oo gabadhaha kale, waxay kaga duwan tahay gabadhan oo kale oo ninka as arkin oo la furay, ninka rajactu ma dhihi kara haddana. Maxaa yeelay gabadha markay ciddada ku jirto, intuu ciddada ku jirto ninka xaq u lahaa inuu rajactu dhaho, laakiin gabadha maalinkuu furay ayay ciddada ka baxdaba, cidda la-aanay waay. Marka hadduu rabo inuu soo mehersado oo gabadha la heshiisiyey ninka, nikaax cusub aa loo sameynaya, maahane rajactu waa ka dhamaatay. Maxaa yeelay gabadha cidda ku jirin rajacta lama dhihi karo, nin ciddada ka dhamaata kala waay. Marka gabdhaha oo nimanka isguursanayo oo aan isku meel aan joogin ama khalwa sharciyan ka dhicin, hadday is furaan rajacti isdhihin. Marar qaarkood su-aala dadaa ku qaldamo, wuxuu ku leeyay gabar Soomaaliya joogtaa wiil Yurub joogo lagu daraya, marka inuu soo keeno waddanka keeno, waa keeni, waa furaa, waxaa le iska furaa laleeyahy. Markuu furo oo haddana wuxuu ley leenkii usoo baxay, haddana aan u keenaya rajactaan eri, rajacta ma dhihi kartid. Nikaax kale in lagu celiy waayo. Meherka hore nusay kaa qaadanaysaa, meher cusubna waa u baahan tahay gabadhan ay sheeganaysaa, weligeeda ka dooranaysaa, markaas ay ku daarta, markaas xambaar ay keen. Maxaa yeelay gabadha haddii aad qalwo la geli lahayd oo is arki lahaydeen oo meel mugdi ah oo qol dad iniga arkayna aad gashaan ama isku tagtaan, markaasa ciddi ay bilaabani. Laakiin gabadha waddan kale joogto oo aad inta lagaaga nikaaxay oo aad furtay, maalinkaasa ciddada ka dhamaatay, aad furtay, saacadda aad furtay ciddi la-aanay naqatay, galabtiina waa guursan kartaa. Marka adig goormay rajacta dhehe, rajacta kuma taal. Haddaa rabtid nimanka kalaa lamid tahay inaad soo nikaxsatid naqanaysaa. Marka waxaan leeyahay wiilka su-aasha u weydiiyey, waxaan leeyahay walaasha wax ciddi ay tirsanaysa male, maadaama ninkii is arkin, ama 3 bilood ha qabo ama sanad ha qabo, mar ay is arkinba meel khalwo isla gelin, ciddi ay leedahay male, laa dhiigay tirsanaynin walaa bilay tirsanaynin. Wallahu aclam.